Igu dhacday shock of my life, waa wixii ugu foosha xumaan arkay. Gabadhii ayaan la xiriiray. Waxay tiri, bal si fiican u dhegaysta, nin ku nool waddanka Maraykanka oo odaygaygii ah, odaygeeda isguursadeen. Ma aha nin ciyaal suuqa Facebook intay isku barteen, maaragtay, wax laysu dirdiray oo maaragtay la shukaansaday maahan. Waa nin ay isqabeen oo nikaaxa Islaamka isku guursadeen oo dad isqabay ah, oo markii dambena ay arrintooda guurka ay soo dhammaatay. Wiilkan dhallinyarada ah iyo gabadhan way isqabeen, de way isguursadeen, dad isjecel bay ahaayeen. Waktigooda ayaa soo dhammaaday. Waktigooda markii uu soo dhammaaday wiilkani gabadhan, waxaa dhacday in wiilkii, 2 bilood ayaa laga joogaa, in wiilkii uu ka samri waayey gabadhii oo uu yidhi, "Haddii aad igu soo laaban weysid, waan ku fadeexaynayaa." Marka markuu leeyahay "waan ku fadeexaynayaa", tabcan wuxuu ka haystaa dadka markay ishukaansadaan ama ay isqabaan, waxay ahaadaanba, waxyaalo ay isweydaarsadaan. Waxaa dhacday gabadhii, laba qof oo waxay ahaayeen isjecel oo isguursaday oo nikaaxa isku guursaday oo maaragtay isku meel ku wada noolaa. Markii dambe waxaa dhacday in lais aaminay oo layidhi, "Facebookkaaga isii." Facebooka lasi siiyey. Marka ninkan siduu asaga sheegtay, markii dambe Facebook wuxuu jabiyey male oo Facebook gabadha ayaa maaragtay siisay. Sawirana waa laisu diri jiray. Dad isqaba way isu diraan sawiro, dad isjecel way isu diraan, hadba si laisu aamino. Gabadha marka dhibaato ma samaysa, gabadha dhibaato ma sameyn, 100% gabadha dhibaato ma sameynin. Ninkii isla Facebookeedii uu ka jabsaday ayuu wuxuu soo geliyey sawiro gabadhii oo qaawan ayuu soo geliyey. Qaawan markaan ka hadlayo, ma ahan qaawanaanta annaga aan naqaano la yidhaahdo gabadhii timaheeda way qaawan yihiin, ma ahan. Waxaan ka hadlayaa sawirada iyo videoga uu soo geliyey, qaarkood waa sidii hooyadad ay ku dhashay. Marka gabadhii markii wixii aan arkay meesha aan ku arkay, runtii xataa wax indhahaga xataa qaban kara ma ahan. Waxyaala waxaa jira xataa dhihi kartid bisinka, laakiin waxay ahaayeen waxa ugu foolxun oo qof bani aadam, qof muslim, qof Soomaaliya u arko. Calaa ayi xaal, meesha kama aanan boodin oo seef lama boodin. Waxaan sameeyey, shaqsigii waxaan ku dhaqaaqay oo xaaskiisa gabadha ahayd ayaan la xiriiray. Waxaan idhi, "Walaal, hebel iyo hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, gabar ayaa ila soo xiriirtay oo ex xaaskaagii ah, gabadhaadii hore ah. Saa awgeed waxaan kaa codsanayaa islaamnimo." Recordkii ayaan hayay, qoraalka, islaamnimo, Soomaalinimo iyo wax walba, ragnimo, arrintan dejiyo, gabadhan ka saar baan idhi meesha. Ha fadeexayn, waa walaashaay oo kale, gabadhan xaaskaada ay xataa ma ahan gabadh maaragtay banaanka ka timid, ka saaranayo. Iima soo jawaabin. Waqtiga ayaan sugay, cod ayaan u duubay. Waxaan idhi, "Hebel hebel ayaa la yidhahdaa, ma doonayo magacaaga iyo sawirkaaga inaan meel banaana soo dhigo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa arrintan annaga nagu ekaato, gabadhan ha fadeexaynin, maaragtay, ha ceebayn gabadhan, wax kaaga imaanaya male, iska daa, adigu baa is ceebaynaya." Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in videogii aan hawada aan ka saarno iyo sawiradii, oo markii dambena haddana uu ku soo celiyey in gabar xaaskiisa ee isaga u dhaxday uu banaanka uu soo dhigo oo sidan u fadeexeeyo, waxaan uu ku sameeyo. Markii dambe meesha la soo dhigo way la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, maaragtay, gabadha iyada, maaragtay, waan kala tagnay, iyada ila soo xiriiraysay oo inta wax kastoo ay kula soo xiriirtaan idhi, wax kasta oo idin dhexmara xaq ma u leedahay baan inaad soo gelin sawirkeeda? Marka wuxuu ku jawaabi waayey. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaan samaynayaa." Markii dambe waa la ii sheegay qofka qaabkuu yahay. Haddee waxay noqonaysaa, gabadhii maxay waddada u martay shalay ayay noqonaysaa, ama gabadhii maxay dukaanka u tagtay, mise gabadhii maxay dirac u xiratay? Qofka xorriyad ay ku dhalatay, qalad ma samaynin. Ninkeedii waxaa laga yaabaa su'aalo kala yimaada, lakiin su'aalahaas muhiim ma ahan. Maxay isaga qaaday, maxay u samaysay ma ahan. Sawir isagama qaadan iyo video in Facebook lagu share gareeyo. Gabadhan ninkeeday maaragtay isla hadleen, ama dembi ha ku ahto ama ku ahaanin, qofkaas anaga judge kama nihin, Ilaahay baa judge ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma xaq baa gabadh Soomaaliyeed oo reer leh, tol leh, qabiil leh, wax walba dad la dhashay, in nin Soomaali ah uu video intuu soo qaado iyo sawiro uu soo dhigo Facebook oo dadkii dhan ay wada daawadaan? Bal qofkii le arrintaas waa xaq ee ma aragtay waa loo baahan yahay, iyadaa ka dambaysay, anigu waxaan filaya qofkaas inuu u baahan yahay in Qur'aan la saaro. Gabadha oo magaceeda aan qarinayo aan idinla wadaagi doono, waxay igu tiri, "Waxaan ku dhowahay inaan isdilaan ku dhowahayay," tiri. Waana aaminay markay saas tiri. Taxan ka hay inaan isdilo ayaa iga soo dhow, sababtoo ah adduunkii ayaa gabadha ciriiri ku noqday. Okay, marka gabadhii, alxamdulilah, hadda waxaa socda dagaal ah in maaragtay Facebook dhankiisa laga dacweeyo oo laga xiro oo isaga wad ka baxo. 100 jeer ila soo xiriiray isagoo waxyaalo aan garan waayo ku hadlayo, oo maaragtay wuxuu ku soo qoray Facebookiisa inuu yidhi, Xubintayda jirka ayaa waxaa iga gashay kansar iga dhacday, sababtaasna waxaa keentay, ayuu yidhi, in gabar xaaskayga ahayd aan dembi ka galay. Markaas ninkan ma caadi baa? Waxaan ogaaday qofka inuusan caadi ahayn. Marka haddii tusaale ay noo noqotay qof xaaskaaga ah ama odaygaaga ah, haddii aad aamini kari weyda, yaa aaminaysaa? Marka bal su-aasha Soomaalida i daawanaysa, yaad aaminaysaa? Waa xaaskaagii, waa odaygaagii, odaygaagii ku qabay. Haddii uu ku yidhaahdo, "Xabiibi, meel baan ku maqanahay, sawir yar iisoo dir," hadduu ku yidhaahdo, oo adiga maalintii tii Rabbi timaado oo aad kala tagtaan soo dhigaya barihii social media, marka yaa la aaminaa? Bal ii sheega inay reasonable tahay, wax aqligal ay tahay, nin xaaskiisa, iska daa gabar xataa saaxiib iyo girlfriend iyo boyfriend, iska daa gabar nikaax aad ku guursatay oo xalaal ah ku qabtay, oo idinka intaad kala tagteen tii Raba timaaday aad Facebook soo gelisay, ka war iyadoo qaawan oo sidii hooyada ku dhashay ay tahay? Bal masaxa dee qofkii taa aaminsan waa xanuunsan yahay ee isbitaalka miyirka ee waddankuu jooga hataa ha yidhaahdo, "War miyirkayga ha la ii eego, xoogaa xanuun ba ahay." Xanuun waa kaas, waa xanuun, ma ahan wax caadi ah.